Jimcihii shalay ahayd, dekedda Muqdisho waxaa ku soo xirtay markabka baaraya shidaalka Soomaaliya, kaasi oo horraantii bishan ka soo ambabaxay waddanka Turkiga. Madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta markabkan, taasi oo ka dhacday dekedda Muqdisho. Markabkan sahminta iyo baarista saliidda iyo gaaska Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ay ka dhalanayeen heshiisyo kale oo uu ka mid yahay midkan shidaal baarista ah ee ay kala seexdeen wasiirada batroolka ee labada dal. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ee ay baarlamaanku ansixiyeen bishii Febraayo ee sanadkan iyagoo aan arkin ayaa soconaya muddo 10 sano ah, waxaana jira su'aalo badan oo u baahan in laga jawaabo, kuwaasi oo la xiriira waajibaadka ka dhalanaya heshiiskan iyo dheef wadaaggiisaba. Tan iyo markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaa jiray rajo iyo riyo abka ab ah oo aan ka bixin maanka Soomaalida, taasi oo ahayd in mar uun ay arkaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya khayraadka ku jira dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunkiisan labaad xoog iyo xeeladba geliyey sidii loo soo saari lahaa khayraadka ku jira dalka, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin shidaalka iyo gaaska. Bartilmaameedyo cayiman oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa hadda qorshuhu yahay in laga bilaabo baarista, waxaana Turkidu doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga midho dhaliyaan arrintan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada iyo heshiisyada ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh waxa uu meelo kala duwan ka sheegay inuu dalka iyo dadkaba u wado dhabaha barwaaqada iyo isku filnaanshaha, waxaana hadda muuqda sahankii salka uu dhigi lahaa arrintan haddii aanay Soomaalidu isi seejin. Wasiirka batroolka Soomaaliya dhowaan waxa uu sheegay in xaddi saliid iyo gaas aan horey loo arag uu ku jiro Soomaaliya, kaasi oo hadda la doonayo in lasoo hubiyo. Khayraadka ku jira dhulka hoostiisa oo Soomaalidu sheegid maahane aanay shaahid ka noqon, waxaa la aaminsan yahay in haddii la soo saaro oo si hufan loo maamulo uu wax weyn ka beddeli karo nolosha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Faa'iidooyin badan iyo caqabado muuqda ayaa hor yaalla himiladan, waxaana Soomaalidu ay ku qasban yihiin inay dhinac iska dhigaan dheriga qabiilka iyo damaca siyaasiga ah ee aan u adeegay danta guud oo ay qarannimo wax ku doonaan. Dhinacyo kala duwan ayaa danaynaya inay mashruucan khayraadka Soomaaliya maalgashadaan, halka kuwo kalena ay u arkaan dhibaato ku soo fool leh. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sanadka soo socda ee 2025 la bilaabi doono qodista goobaha ay ku jiraan shidaalka iyo gaaska, waana fursad muhiim ah haddii aanay fulinteeda wax iska beddelin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdooyin taariikheed diiwaan geliyey kuwo kalena damacsan muddo xileedkiisan labaad, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee rumeeya rajada shacabka Soomaaliyeed haddii muddada sanadka iyo barka ee u dhiman uu ku guulaysto qodista iyo soo saaridda shidaalka iyo gaaska Soomaaliya, waxaana uu ka tegi doonaa dhaxal taariikheed oo gadaashiis ay adag tahay in dib loo qoro.